Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kaleeta muuqaalka dabcan noo share garee si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira. Maanta Talyaaniga aad u kululyihiin jaraa'idada, sababta waxaa la sugi laayay ninkii Ronaldo xalay social media qabsada. Wuxuu soo dhigay dabcan qoraal uu ku dhahay waa decision day ama maalintan go-aan ka qaadan lahay. Waqtigii 24 sac waa la dhaafin lahaa, hadda go-aan CR7 qaata ma jirta. Laakiin jaraa'idada Talyaanigu aad u waalay, gaar ahaan markii aan fanjaraag Tuttosport waxay leen Juventus cabsi xoogan ee dareemaysaa, sababta Ronaldo ma aana laga filin qoraal noocaas inuu soo dhigi doono social media uu dhahay decision day, waxaa la joogaa maalinka go-aan qaadan lahaa. Haddaba go-aanku qaadanaya ma wuxuu yahay Juventus isaga tagay inuu dhaho, mise waxay ka dhigan tahay Juve kusoo laabanaa? Dhinaca kale markii la fiiriyo, marka haatan waxaa jirta sheeko ku aadan Juventus xitaa maamulkooda inay ka gaashaamanayaan waxa Ronaldo uu sameyn karo ama tillaabada uu qaadi karo. Si kastaba ahaatee, qoraal social media lasoo dhigo saameyntaas wuxuu yeelan karaa keliya qofka markuu asigana muggiisa uu leeyahay ama saameyntiisa uu leeyahay. Marka CR7 oo kale markuu social media qoraal soo dhigo, waa sababta keenaysa marka inaan barnaamijkeena ku bilaawno iyo sababta keena jaraa'idada Talyaaniga cabsida xoogan ee dareemaya. Marka aan ku bilaawna Tuttosport, maxay siiyeen coverkooda? Waxay siiyeen CR7 ay siiyeen. Waxay dhaheen CR7 countdown, waxaan bilaabi karnaa tirinta Ronaldo. Laba midkood ay noqon kartaa: Ronaldo ballanka uu qaado ku aadanay inuu imaanayo 26-ka bishan July Juventus, waa ballankaas inuu imaado kooxda. Midda labaadna waxay leeyihin waxaa dhici karta bilcagsi, ninkan wax walba laga filin karaa, sida uu dhahay decision day waa maanta inuu go-aan qaato uu dhaho Juventus waa isaga tagaa. Saa darteed marka halkaas markii la joogo, waxay leeyihin Tuttosport waxaan xoraansanay halkee ayuu aadi karaa CR7. Waxay dhaheen waxaan la xiriirnay majaladaha kala duwan ee Faransiiska, gaar ahaan shabakada caanka L'Equipe. Waxay dabcan siiyeen qabar ku aadan CR7 in laga yaabo inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain oo halkaas looga sameyn karo soo dhaweyn lama filaan. Sidoo kaleeto wakiilka Ronaldo Jorge Mendes waxaa la sheegay hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Torino, laakiin maalmaha nagu soo fool waxaa la sheegay dhankaas iyo Paris kusii jeedaa. Lama oga sababtuu aadaya, ma arrimo shaqo u aadaya ninkan Ronaldo keligiis wakiil uma ahan, boqolaal kale oo ciyaarto wakiil u yahay, mise nasiin u aadi doonaa magaalada Paris, lama kala sheegi karo. Marka Juventus maanta cabsi xoogan ay dareemayaan, ninkii odag ahaa gantaalku soo turan lama oga meeshuu dabcan ku fariisan doono. Haddii uu dha decision day waaba lasoo dhaafay maalinka, maxaa cabsi gelinaya jara'idadan? Laakiin si kastaba ahaato, Ronaldo Serie A haddii uu ka tago waxay ku tahay big loss, khasaaray ku tahay, sababta ninkan horyaalka tan iyo markuu imaaday wuxuu ka dhigay horyaal shadan uu ka dhigay Juventus. Inkastoo dabcan waxay u keensan u qaadi waa Champions League ugu horeeya oo lagu wada fashilmay 3 sano uu joogo, haddana xoogaha kooxdan waxaa laga fiirshaa muunada Ronaldo u yeelay Juventus, dhaqaalaha uu soo geliyey. Balse koroonaha sanadka ugu dambeeyay sanadkan dhibaato xoogan u geystay Juve oo culays badan waxaa ku haya ninkan uu ka qaato 30 milyan oo euro. Sidaasay tahane Juventus lix jecelyahaas waxay isleeyihiin odaga xilligan hadduu idinka tagana dhibaata idinku tahay, sababta Juventus waxaa u fiicnaa kuraajo ahaan ama karti ahaan CR7 hadduu dhihi lahaa bisha June idinka tagaa, markaas way tashan kareen. Almost June iyo July waxay raadin kareen bedelkiisii, qorshe dhammaystiran. Laakiin ninkan hadda bishii horyaalkooda dabcan ka dhimantay 3 toddobaad keliya inuu dhaho decision day alja, waqtigan go-aan qaadan lahaa, Juve culays xoogan ku tahay. Marka sida reality-ga ah oo ay Tuttosport u hadleen. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen daawadayaasha qambada. Marka koowaad waxay si gaara kaga hadleen kooxda kubadda cagta Roma oo waxay fiiriyeen macalin Jose Mourinho kooxdiisii kulan saaxiibtinimo ciyaareen, waxay ku badiyeen sida haatan diiwaan gashan 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Ternana. Sidoo kale Edin Dzekona kooxdu kusoo biiray. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Roma, macalinkeeda Jose Mourinho wuxuu sameeyay arrin la yaab leh. Wuxuu keensaday dabcan aaladaha droneska kor wax ka duuba, muuqaalo qarsoon uu ka duubay xerada tababarka Roma iyo sidoo kale dhammaan ciyaartooyda meelaha ay joogaan. Kadib intuu ciyaartooyda isugu wacay qol uu geeyay, wuxuu u shiday qaladaadka ay galeen. Wuxuu dhahay meeshan waa la imaad isjir, uu dhahay meel kasta CC camera kaliya dabcan idima daba joogto. Wuxuu dhahay xitaa drone adeegsanaya droneska oo wuxuu dhahay meel alla meesha cagta dhigtiin waa idin duubayo ka dhawaajiyay. Marka si ninka lagu magacaabo Jose Mourinho isla markii wuxuu bilaabay ciyaartooyda taakada inuu saaro, oo hadda ciyaartooyda Roma waa inay feejignaan, haddii kale Jose Mourinho wuxuu sheegay inuu ganaaxi doono qalad haddii ay galaan markii lagu guda jiro xerada tababarka banaankeeda iyo gudaha. Marka Jose Mourinho droneskiisa wuu shitay, ninkaana wuxuu bilaabay sheekooyinkii lagu yaqaano ku aadan jaasuusnimadii iyo spynimadii, inuu ciyaartooyda dabcan daba dhigto oo wax kasoo duubo. Dhinaca kale kooxda Napoli qodob kasoo qaateen jaraa'idkan oo ku aadan kulan saaxiibtinimo ciyaareen, waxay 2 gool 0 kaga badiyeen koox iska yaro heerarka hoose ee Victor Osimhen ciwaanada qaato shabaq gaaray, sidoo kaletana bandhig heer sare sameeyey. Sidoo kale jaraa'idkan kasoo baxo magaalada Roma waxay qodob kasoo qaateen kooxda Lazio ay leeyihiin Lazio gebi ahaanba waxay kansaleen soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Elseid Hysaj oo maalmo ka hor la sheegay Lazio inuu kusoo biiray heshiiska shakhsiga uu la gaaray, asigoo si bilaash kaga imaanaya ciyaaraankan garbaha daafaca ka ciyaaro kooxda Napoli.
Weliba waxaa dalbada macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri, laakiin qolyaha xagjirinta ah ee Lazio taageeraan waxay dhaheen Elseid Hysaj kooxdeena ma imaan karo, waxaan ka sameyn doonaa ka dhawaajin qallaasa iyo dhibaato. Saa darteed marka madaxweynaha kooxda Lazio Lotito wuu cabsaday, Elseid Hysajna wuu iska daayay. Marka waxaa muuqata ninkan kooxda Napolitaanka aad iyo aad ugu fog, hadda kahor Lazio dhibaatooyin u geysa ama aflagaadeeyay, in hadda uusan imaan karin kooxda Lazio. Sida taageerayaasha xagjirinta Lazio ay keeneen, Lazio gebi ahaan maamulkooda ay ka laabtay marka keenista ciyaaryahanka lagu magacaabo Hysaj. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Lorenzo Insigne oo kooxda Napoli dhan haddii uu baxayo, kooxda ka tagayo, waxaan ku doonaynaa 30 milyan oo euro. Marka nin qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, da'diisa hore u badan tahay, 30 milyan oo euro cid ka siinaysa male. Waxayna u badan tahay sida haatan muuqato in Lorenzo Insigne qandaraaskiisa halkaasna dhammaysan doono, kadibna uu iska tegi doono. Sidoo kale Corriere dello Sport ciwaanka waxay wax ka siiyeen Ronaldo oo dhahay dabcan "I decide", waan go'aansan doonaa. Saa darteed waxay Ronaldo hadal ka soo yeeray Juventus qalqal xoogan uu geliyay. Haddii ay dhacday leeyihin CR7 uu baxo, waxaa jirtay leeyihin qorshe hoose oo ku aadan in Paris Saint-Germain ciyaaryahankan uu aadayo. Juvena Paris waxay weydiisan doontaa in la siiyo Mauro Icardi. Waxaa dhici karta ilaa marka swap deal ama heshiis dhaafsi ku aadan Icardi in la isdhaafsado CR7, taasoo dabcan marka Juventus keeni karta baahida dhanka weerarka inay si degdeg u xalin karaan. Sidoo kalena Paris waxay heli karaan dream striker ama weeraryahanka ay ku riyoonayeen, oo haddii ay CR7 qaataan wax u dhiman Paris Saint-Germain ma jirto awood ahaan, ayagoo hore u qaateen Donnarumma iyo Ramos. Dee Ronaldo ku darsan kooxdan waxay ka dhigantay cid iska celin karta malaha. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, ayaga dabcan sheekada Ronaldo maba aysan ka hadlin, maadaama ay kasoo baxaan magaalada Milan. Waxay ku bilaabeen Lukaku. Lukaku waa fariin usoo diray Inter Milan, wuxuu dhahay "Ogaada, we are the champions", annaga oo dhahay kooxda horyaalka difaacanayso. Wuxuu dhahay awoodeena aan lahaano. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda isku duubnaato. Lukaku wuxuu ballan qaaday Axadda nagu soo foolle inuu imaan doono tababarka kooxda Inter Milan, gaar ahaan dhankaasi Mareykanka markay joogaan ayuu kooxda kusoo biiri doonaa. Marka Lukaku wuxuu diyaar u yahay Inter Milan inuu caawiyo ciyaaryahankana, ciyaartooyda uu dhiirigeliyo. Wuxuu dhahay tacbaannimadii cabsida iska daaye, champions aan annaga kooxda horyaalka la bursanayo. Sidoo kale tan wuxuu digniin mar kale u diray Juventus oo uu dhahay si kastaa dabcan wuxuu dhahay isbedel u samaysiino xitaa Allegri keentiin, wuxuu dhahay meesha anaa joogo, horyaalkana gacanta ku dhigana ka dhawaajiyay Lukaku. Marka waabsigiisu bilaabay durba asagoo fasaxa ku maqan, Axadda nagu soo foola Mareykanka uu tegi doonaa. Inter Mareykanka aada ciyaaro saaxiibtinimo ku dheele, halkaasuu dabcan qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan. Milan waxyaabaha looga hadlo waxaa ka horeeya dheheen La Gazzetta dello Sport. Milan waxaa looga hadli doonaa ka dhawaajiyeen luqadda Faransiiska. Maxay ka wadaan? Olivier Giroud kooxda imaaday, sidoo kale Fede Ballo-Touré kooxda la keenay, sidoo kale tana goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan Lille laga soo qaaday. Marka xeeraha tababarka Milan waxaa leeyahay Faransiiska ka bilaaban doono. Milan oo Faransiis looga hadlay dhawaanahan lama arkin. Hadda ka hore ciyaartoy badan Faransiis joogi jireen, haddana Faransiiska soo laabtay. Marka waxaa leeyahay Giroud dhibaato badan ma qabi doono, maadaama laba ciyaartoy Faransiiska lagu heli karo oo meesha communicationka waxaa leeyahay isfahanka aad u fiicnaan doonaa. Sidoo kale legendiga Milan ku weyn Gian Piero Papini ayaa ka hadlay oo hadda kahor AC Milan usoo ciyaaray, Ballon d'Or ku guuleystay, Marseille kula guuleystay UEFA Champions League. Papini wuxuu leeyahay Olivier Giroud waxaan hubaa Milan inuu in badan caawin doono, dhanka weerarkana wax badan ka caawin doono. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen CR7 oo dhaheen Ronaldo ma wuxuu ka wadaa kaftan mise Bashalo ka wada hadal kasoo yeeray ku aadane waan iska tagayaa oo Ronaldo waa iska tagayaa muusan, laakiin wuxuu decision day u dhahay maanta waa maalintii go'aanka aan qaadan lahaa. Marka shalay waqtigu uu dhahay ilaa hadda 24 saac lama gaarin, waxaa laga yaabaa gelinka dambe maanta inay tahay markuu go'aan qaadan doono. Go'aanka Ronaldo marka ma wuxuu dhihi doonaa Juve kusoo laabanaya, ma wuxuu dhihi doonaa kooxdan isaga tagayaa, mise wuxuu dhihi doonaa Ronaldo dhibaato kale ma jirto, go'aankan qaadanaya waxay tahay shirkadan xayeysiin u sameey? Xitaa way noqon kartaa ninkan waa iska kaftan badan yahay, laakiin Juve serious aad iyo aad u qalqalsan, waxay isleeyihiin duqa maxaa keenay inuu social media ku dhaho decision day? Waan sugi doonaa marka wixii kasoo baxo. Intaasaan kaga gudbanaa sheekooyinka Talyaaniga, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, aan firino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka waxyaabaha lasoo daabacayo. Haddii aan firno jaraa'idada gossipkii waxyaabaha lasoo daabacay ugu muhiimsan aan si toos tegi doonaa. Waxaa qaybka haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay u bandhigeen kooxaha Liverpool iyo Manchester United qaadashada ninka lagu magacaabo Saul Niguez oo ay ku heli karaan 35 milyan oo euro, sida haatan shabakada ee daabacayso. 26 jirkan wuxuu iska diiday kooxda Barcelona inuu ku biiro. Sidoo kalena Atletico Madrid way ka hor imaadeen qorshaha ku aadan in Saul Niguez iyo la isdhaafsada ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Tani dan waxay ugu jirtaa kooxda Barcelona culays ka dhigi doona, maadaama Griezmann 300,000 oo pound toddobaadkaas ka qaato, taasi ka takhalusi lahayn kooxda Barcelona. Laakiin hadda waxay leeyihin shabakada AS qorshahaas Atletico Madrid ka hor imaaday oo Atletico, Manchester United, Liverpool ay sugayaan inay qaataan Saul Niguez, kaliya iska baxshaan dabcan 35 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal qorshahoodii ku aadanaa qaadashada Manuel Locatelli way ku adkaanaysaa, maadaama Gunners xitaa ay diyaariyeen 40 milyan oo euro, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu doonayaa ku biiritaanka Juventus. Taa badelkeed waxaa leeyahay Arsenal lacagtan haatan ay haystaan waxay ku wareejin doonaan kooxda Wolves si ay kaga soo qaataan Ruben Neves, sida haatan shabakada caanka ee Football London iyada Sun iyo Fabrizio Romano ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay.
Inay ku adkaanaysa qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland, xilli kooxda Borussia Dortmund ay leeyihiin ciyaaryahankan lacagta aan ku doonay marnaba hoos uma dhigi doono. Chelsea waxay isdheheen chance ka faa'iidaysta ciyaaryahankan, qiimihiisa hoos ama loo dhigaa ama ciyaartoy isdhaafsi, labadaba waa laga diiday. Chelsea waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan Haaland inay bixiyaan 150 milyan oo pound, haddii kalena iska daayaan. Dhinaca kale, isla wararka Chelsea waxaa qeybka haatan ii muuqdo kooxda Blues waxay la xiriir dhigooda FC Bayern Munich, waxay u bandhigeen Munich inay qaataan Callum Hudson-Odoi, 20 jir ah, ayagana iska soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Kingsley Coman oo 25 jir ah, sida haatan shabakada L'Equipe ay daabaceyso. Jawaabna waxaa laga sugi doonaa kooxda Jarmalka ee. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankeeda mustaqbalka fiican lahaa ee lagu magacaabo Marc Guehi waxaa toos looga iibiyey kooxda Crystal Palace, 18 milyan pound laga siiyey ciyaaraankan. Waxaana soo dhaweeyay Patrick Vieira oo sheegay Marc Guehi inay ka faa'iideysan doonaan ninkan 21 jirkana. Chelsea wuxuu isaga tagay maadaama chance uu ka waayay, laakiin Chelsea wuu kusoo laaban karaa, sababtoo ah heshiiska waxaa qaybka waqti alaal waqtiga Blues u baahdan dib ay usoo gadan karaan daafaca mustaqbalka fiican. Sidoo kale tan ninkan marar kala duwan waxaa amaah lagu siiyey kooxda Swansea City. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan in muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaryahankeeda tayada wanaagsan Facundo Pellistri oo xilli ciyaareedka hore qaybihiis dambe amaah lagu dhiibay, hadda soo laabtay. Kulankii shalay pre-seasonka Derby County la ciyaareen shabaqa gaaray. Wuxuu wiilkan dalbada kooxda inuu sii joogo Uruguay 19 jirka ah, laakiin macallin Ole Gunnar Solskjaer ka hor imaado, wuxuu dhahay amaha lagugu dirayaa, kooxda ma jooga si aad chance u ciyaartay heshid. Waxaana laga yaabaa qaar ka mid ah kooxaha Premier League in la siiyo, sida haatan shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta Juventus waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan qaadashada Gabriel Jesus oo weerar kaga ciyaara Man City, waa inay bixiyaan 43 milyan oo pound ama ku dhawaad 50 milyan oo euro, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay. Manchester City waxay diideen wax amaah la dhaho. Juventus waxaa la lacag cash keensada, haddii kale iska daaya, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka haatan soo qaadan karnaa kooxda Juventus weli waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaari karaan. Markaana waxay weydiisanayaan Paris Saint-Germain haddii amaah lagu siin karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Paredes, kaasoo dabcan 27 jir ah, si uu u galo booska uu baneeyay Arthur Melo oo 3 bilood garoomada ka maqnaan doono, maadaama Brazilianka Melo qaliin lagu sameeyey oo muddo 3 bilood iyo ka badan garoomada ka maqnaan doono, sida haatan La Repubblica iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp gebi ahaan wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan daaficiisa Ingiriiska Joe Gomez xilliguu tababar guda jira dhaawac inuu soo gaaray, ciyaaryahankana mar kale dib u dhac ku imaan doono oo Klopp sheekadaas uu beeniyay. Wuxuu sheegay Gomez iyo Van Dijk inay caafimaad qabaan, diyaar garowga tababarka Liverpool Austria kaga socdana qayb ay ka yihiin, dhowaana kulamada saaxiibtinimo ay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale, qodobada kale haatan in jaraa'idada ay daabaceen waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qamada, kooxda Manchester United kusii dhawaanaysa qaadashada Kieran Trippier. Atletico Madrid waxay kaga qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraysa 20 milyan oo pound, xilli la sheegay Atletico Madrid ayagana waxay qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Max Aarons oo garabka midig kaga ciyaara kooxda Norwich, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay Jesse Lingard oo 28 jira mar kale amaahna lagu dhiibin oo qorshaha Manchester United qayb ka ahaan doono, xilli ciyaareedka cusubna uu ka faa'iideysan doono, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay qaadatay go'aan lama filaan oo ku aadan weeraryahankeeda Faransiiska Alexandre Lacazette, 30 jir ah, inay iska iibiyaan, maadaama Lacazette qandaraas kordhin uu diiday. Arsenal lacag cash u baahin, ciyaaryahankana suuqay soo dhigaan, waxayna ku doonayaan 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Lacazette waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Roma, Sevilla iyo Atletico Madrid. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Inter Milan. Markan waxaa la sheegay inay ugu wacdeen soo qaadashada daafaca garabka midig Holandeeska lagu magacaabo Denzel Dumfries oo ka tirsan PSV Eindhoven. Inter waxay doonayaan ciyaaryahanka marka hore amaah inay ku qaataan, kadibna PSV Eindhoven ay ku wareejiyaan lacaga gaaraya 25 milyan oo euro. Kani waa 25 jir. Marka shabakada Calcio Mercato waxay leedahay Inter Milan waxay ka gaabsanayaan qaadashada Hector Bellerin, maadaama Arsenal ay diideen amaah oo lacaga cash ay dalbadeen, sida haatan muuqato. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybkeeda, daawadayaasha kamida, kooxda FC Bayern Munich waxay suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Corentin Tolisso, waxayna ku doonayaan 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro Faransiiska 26 jirka ah. Waxaana dabcan dabagal gaara ku hayaan kooxaha Juventus iyo Napoli, sida haatan shabakada lagu magacaabo L'Equipe ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka waxyaabaha ay soo daabacayaan. Isbaanishka jaraa'idkooda caanka Marca markii aan ku bilowno, qodobada headlineska sameynayaan waxaa qaybkeeda dabcan inay ka hadlayaan sheekooyinka Madrid ka jiro. Marka koowaad waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Dani Carvajal. Carvajal waxaa la sheegay markaan lagu dadaalayo ciyaaraankan dhaawaca wareeshay. Waxaa la dabcan raashinka kala duwan isticmaal iska dhaaf, ninkan waxaa loo sameeyey diet gooni ah si jirkiisa loo ilaaliyo caafimaad qabkiisa, miisaankiisa uusan u kordhin. Sidoo kale haatan waxaa la siiyaa tababar gaar ah, dhowaan uu soo kabanaya. Wuxuu rabaa tababarka inuu qayb ka noqdo ciyaaraha saaxiibtinimo, qayb uu ka noqdo, xilli Ancelotti walaac uu ka muujinaya Dani Carvajal inuusan kusoo laaban doonin bandhigiisa ugu fiicnaa. Laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay ma quusan dooni, dhaawacan meel iska saari doonaa, caafimaadka ku daali doona ayuu ka dhawaajiyay xilli haatan gymka uu bilaabay.
Sidoo kale Carlo Ancelotti wuxuu dalbaday in loo keeno Diogo Dalot oo Manchester United ka tirsan, si ciyaaryahankan dabcan haddii Dani Carvajal laga quusto dhibaato kale kooxda aysan ula kulmin. Marka Dalot iyo Ancelotti doonaya, waxaan lagu heli karaa 20 milyan oo euro ciyaaryahankan Portugiiska xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay kooxda AC Milan. Sidoo kale qodobada Marca Real Madrid kasoo qaadana waxaa qaybka in Real haatan u bandhigeen dhigooda Manchester United inay amaah ku qaataan Vinicius Junior oo weerar ka ciyaara. Marka hore United waxaa la 60 milyan oo euro bixiya, way awoodi waayeen Manchester United, waxay dhaheen lacagtaas ma haysano. Hadda waxaa la United amaah ku qaatay wiilkan Brazilianka garbaha ka dulo. Sidaa darteed Manchester United laga sugi doonaa jawaab haddii ay ciyaaryahankan qaadanaa. Tani waa la yaab, sababtoo Carlo Ancelotti marnaba uma baahna Vinicius, wiilkana banaanka haatan la dhigay sida muuqato. Shabakada AS markii aan firino waxay coverka hooseen saddexda ciyaartooy Real Madrid xilli ciyaareedka hore amaahda kaga maqnaayeen. Saddexdaba wuxuu dhahay Ancelotti hadda waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysto. Waxay kaliyihiin Dani Ceballos iyo Martin Odegaard oo Arsenal la joogeen iyo Gareth Bale oo dabcan kooxda Spurs jooga. Saddexdaba way soo laabteen. Waxaa la soo laabashada Bale ayaa keenaysa Vinicius in la fasaxo, maadaama Bale uu ka mid yahay haatan ciyaartooyda aan midowga Yurub ahayn, sababtoo Great Britain waxay isaga baxeen midowga Yurub. Bale marka waa ajnabi uu ka yahay gudaha Spain. Arrinkaas awgeed marka Vinicius sidaasaa looga takhalusaa, maadaama asagana Brazilian uu yahay, si uu boos kugu banay. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay anigaa soo celin doona sumcaddii Bale, Martin Odegaard, Dani Ceballos, saddexdanba waa ka faa'iideysan ayuu ka dhawaajiyay, xilli ciyaartooydan la siin doono jaaniskooda ugu dambeeyay. Haddii xilli ciyaareedkan wax qabsan waayeen, gebi ahaan banaanka la dhigi doonaa. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaatay ninkii Kylian Mbappe ahay oo 100% ka hor imaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu sheegay wax qandaraas inuusan kordhinin, taasoo dabcan leeyahay dabcan Mbappe waxay kusii dhaweynaysaa ku biritaanka Real Madrid. Real laakiin ma heli karta lacag 100 milyan oo euro oo ninkan Faransiiska la dul dhigay haddii uu diido toddobaadkan dhamaadkiis qandaraas kordhin inuu sameeyo. Marka Mbappe Paris way kala tagayaan, laakiin waxaa la isku haystaa ninkan kooxda uu jecel yahay lacag cash ma haysata. Dhibaatadaas marka Madrid ka hor istaagayso inay xagaagan Kylian Mbappe qaataan haddii aysan la imaanin farsamo kale, sida haatan shabakada AS daabacayso. Shabakada caanka Sport markii aan filino waxay coverkooda siiyeen Ronald Koeman, waa tababaraha kooxda Barcelona, diyaar u ah saddex daafac oo kooxdan ka tirsan inuu iska iibiyo. Waxay kala yihiin Clement Lenglet, Sergiño Dest iyo Samuel Umtiti. Saddexdaanba kooxda waa laga diri doonaa haddii la helo dalab ku haboon. Clement Lenglet markii aan firino Premier League gacanta looga hatina, waxaana doonayaan kooxaha Arsenal iyo Spurs, sida haatan dabcan Sport ay daabacayso. Dhinaca kale FC Bayern Munchen iyo Inter Milan waxay dabagal gaara ku hayaan Sergiño Dest, ciyaaryahankan Amerikaanka garabka midiga daafaca ka ciyaaro, halka Samuel Umtiti ay doonaysa kooxdiisa Olympique Lyon inay qaadato. Marka Koeman saddexdan wuxuu dhahay gebi ahaan baa la iska diro, wuuna ka maarmaa sida haatan muuqato. Sidoo kale qodobada kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka oo isla sheekooyinka dabcan taabanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. FC Bayern Munchen Sergiño Dest kaliya kama doonaysa, sidoo kale waxaa la sheegay ciyaartooy kala duwan ay ka rabaan oo xitaa ninka lagu magacaabo Sergi Busquets baadi goob ugu jiraan haddii ay heli karaan si qadka dhexe kaga faa'iidaystaan, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Jordi Alba oo asigana la sheegay dabcan inuu kooxda isaga tagay haddii qandaraas kordhin uu sameyn waayo. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay Sergi Roberto wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Munich baadi goob ugu jirta. Marka FC Bayern Munchen waxay isleeyihiin ciyaartooyda laga kala fasaxay kooxda Barcelona ka faa'iidaysta, kuwa dabcan ku heli karteen qiimaha jaban, aragtidiina ka dhiibta. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.